Gudoomiyaha Golaha Guurtiga Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayey xarunta aqalka Golaha Guurtiga Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay colaad uu sheegay inay kasoo cusboonaatay deegaano ka mid a Somaliland, gaar ahaan waxa uu carab dhabay deegaanka Lughaya ee gobolka Salal iyo weliba degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaag.
Wanaag baan ku ogaa iyo nabad. Wax luro oo hadda weyn oo dalka haystaa ma jiro. Colaado waa jirjiraan meelaha qaarkood, barigaas waa u weynaadee. Lughayana waxoogaa laba reer hoseeya waa maqlayay, laakiin wax taagtaagan oo xabad hadda dhacaysa ma jirto. Dee giddigeen howl bay inooga baahantay si aynu dalka u qaboojin lahay.
Geesta kale, gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, waxa uuna tilmaamay in doorashooyinku wakhtigoodii ku qabsoomi doonaan, haddii xusbiyada qaar ay geli waayeen doorashadana inta soo hadhay doorashada geli doonto.
Waarnimayo waxbaad duqlaalinaysaane, anigu doorashadii oo taagan baan ogahay oo sanadka aakhirkiisa December sow maaha ku muddaysan baan ogahay. Wax isbeddeloo anigu aan haya ma jiraan, madaxweynena ima odhan, isagaan qabta dee doorashada nabadgelyadana ka mas-uula. Goormaa idinku madaxweynihii soo dhaafteen? Haye.
Gudoomiye, xisbiyadii weli kuma heshiin doorashadii xisbigii mucaaradka Wadani weli halkiiba ka taagay komishanka, balse ad u aragta adigu maxaa se baa ugu diraysa?
Axsaabtu way aqbaleen in doorasho la galo. Doorashaduna uma baahna baan qabaa hal xisbi doorasho geli mayno hadduu yidhaaho, dee inta hadhaa geli. Ciddii ka maqnaanaysa ama ha noqoto Kulmiye ama Wadani ha haato ama UCID ha ahaato, ciddii ka maqnaanaysa iyaga u taal, laakiin innagu waxaynu jecelahay inay galaan.
Gudoomiyaha Golaha Guurtiga Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo wax laga weydiiyey jabhad muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay oo la sheegay inuu sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in jabhaddaasi aanu war ka haynin, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadowna aanu awood u lahayn inuu sameeyo jabhad.
Buurmadowgii dee salaadiintaasuu ka mid yahay, jabhad reerna ma samayn karo. Markaa waxay ila tahay anigu Buurmadow dee afhayeenu ma aha, isna ima aha, laakiin jabhad reer oo halkaa ka samaysani ma jirto.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Guurtiga Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu baaq u diray shacbi weynaha Somaliland, waxauna ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo weliba xasiloonidooda.
Iyo wanaag iyo nabadda aynu iyo nabadoo aynu xejisano, wixii dhibaatee taagtaaganna inaynu dowlad iyo golayaal iyo dadweyne iyo salaadiinta hadlaya iyo idinkan fiiqfiiqaniba aynu ka wada hawlgalno wey ilaahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranji iyo sawir qaado sare Cabdirashiid Daahir Faaye, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.